Maamulka goonigoosatada Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa ugu dambeyn u hoggaansamay dalabkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasoo ahaa sii deynta maxaabiista ku kala xidhan Laascanood iyo Hargeysa. Waxaa la galay wejigii labaad. Dalabkana waxaa hore u fulisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo sii daysay 25 maxbuus, halka magaalada Garoowe laga dhoofiyey saakana 15 maxbuus oo qayb ka noqonaya ku dhowaad 385 maxbuus oo ku xidhan magaalada caasimadda ah ee Laascanood. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa laga soo boqooliyey 11 maxbuus oo horay dagaaladii loogu qabtay, islamarkaasna ay ku jiraan saraakiil sarsare oo magaalada Laascanood si weyn loogu sugayo soo dhoweyntooda, oo ay ka mid yihiin Aarsade iyo Cabdimudalib. Tallaabadan waa tallaabo hore loo qaaday oo waxaa mudnaanteeda koowaad leh ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isagu isku haya guud ahaan dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Raggaa soo baxay waxaanu diyaar u nahay soo dhoweyntooda. Dadkii dalkii dadkii aad u halganteen wakhtiga intaa leegu xidhnayd, maanta waxaa sharaf idin ah idinka oo riyadiinnii ay idiin rumowday, idinkoo libsidaa inaad soo baxdaan. Dadaaladaasna waxaa number one u ahaa imaanshihii ra-iisul wasaaraha. Marka aan dhahno ummadda Soomaaliyeed waxa ay isku haya dadka shacabka SSC, been maaha. Waxay kuu caddaynaysaa dee maanta waa arta maxaabiista lala kala wareegayo in dadaalo nabadeed. Marka waxaan ummaddii Soomaaliyeed inaan isu soo jiidi karno way cadda. Marka kulley way muuqataa. Ra-iisul wasaarahan aad baan ugu mahad celinaynaa iyo xukuumaddiisa. Intaas waa in laga sii dardargeliyaa sidii waddanku iskugu furmi lahaana xukuumadda dhexe ay ka shaqaysaa. Maanta maamul goboleedyadiina waad aragtaa, dee cid meel kale tegaysaa ma jirto. Nin walba dee Puntlandna waa u hoggaansantay, Somalilandna waa hoggaansantay, Khaatumana waa u hoggaansantay. Marka taami waxaa keenay xukuumadda madaxweyne Firdhiye oo hogaamiyaha ka yahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynahaygana oo halkan isagana baaqaan u marinayo. Nimankaasna si weyn baa loo soo dhoweynayaa, waa u diyaarsan.